Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay ood igu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-tii share-ka ii saar. Maalmahan Nadiifo barnaamijyadeeda waa isdhexgelinaysa, waa isku dhex qasaysaa. Shalay waxaan duubay challenge qosol aan ii sheegaya. Laba youtuber aan ku xirtay, commentiyo badan baa iisoo dhacay. Waxaa la ii sheegay labadaas aan soo qaatay, waxaa la waa ku khasaartay labadaas. Waxaa la yidhi dadka oo ay u arkaan inay maaragtay youtuberka ku cusub yihiin iyo uma soo jawaabaan, laakiin is okay, anigu dhallinyaronimaan ugu jawaabayay. Marka dadkii iisoo qoray nimankaasu ha ka yaabin inay challenge-ga kasoo jawaabaan. Anigu dhallinyaronimaan ugu xujayay. Hadday soo jawaabaanna is okay, hadday soo jawaabina de challenge waa awalba iska ahayo, wax macno leh oo meel iigu fadhiya ma ahayn. Waana dhaqanka hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu nin weyn yahaba ragga lagu yaqaan waayo. Marka dhib uma arko. Waxaan soo wadaa youtubereyda, dadka youtubereyda ah oo iyaguna dadka caanka ah oo qoysaska ah baa iyagana baraa kasoo sameynaya berri insha Allah. Kaas berri yaan u dhiganaya. Maanta waxaan rabaa marka inaan ka hadlo intaa haddaan uga baxo shalay, muxuu ahaa, challenge aan duubay iyo jawaabta iiga timi oo la dhahay war wiilashaasu bahashay wax ku hadlaane, hadday ku aqoonin amaadan bahashiisin ma soo jawaabayaan. Horta aad baan uga xumahay wiilasha in saa loo bahdilo, aadna waan uga xumahay qof aadan aqoonin inaad waxun ku tilmaanto. Taas waxa weeye qof kastina waxaa laga yaabaa life buu leeyahay, nolol buu leeyahay. Marmar waxaa laga yaabaa, anigana qof caan YouTube kama ihi, waxaa laga yaabaa inay youtuberadeyda arkin, ilaa youtuberada aad loo daawadaa la arkaa oo publica ka ah meesha, wax badan baa iska dhici kara. Marka idinkuna ku tarax teginina oo dembiga iyo qofka daniga, ina danna bacdal ismi baa layidhi. Danigu waa waxun, qofku wuxuu yan ahayn oo aad ku sheegto waa waxun. Marka aad baan uga digayaa dadka igu xiran, youtuberka igu xiran, aad baan idin jeclahay inaa marka qofka waxaadan hubin aad ku tilmaanto oo aad kasoo qorto waa laga fiican yahay. Qoraalku meesha kama baxo, waa waxa weye waa dembi. Marka waxaan leeyahay intaad iska ilaalin kartaan xumaanta iska ilaaliya, Ilaahayna hayna ilaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo marka walaalayaal, intaas waa introduction. Maanta waxaan ka hadli rabaa gabdhaha hadda jooga iyo ragga hadda jooga. Gabdhaha hadda jooga qiimo intee la eg bay leeyihiin? Gabdhihii hore maya, gabdhaha hadda jooga maa, gabdhihii hore iyo wiilashii horeaan ka hadlaya. Gabdhihii hore maxay qiimo u lahaayeen? Cafwan, gabdhihii hore maxay qiimo u lahaayeen? Sideesay ahaayeen? Ma iyagaa qiimahooda hay ahaa oo kalsoonidooda, mise raggii waagaa joogana sharaf bay lahaayeen? Marka waxaan ini tusi doonaa oon soo qaadan doonaa video gabdhihii hore raggii ay la joogeen ee ama ay guurka markaas ka filaayeen, ama ay isku da'da ahaayeen, ama ay is arki jireen, ama ay isshukaansan jireen baa ka qiimo badnaa ragga maanta jooga. Xaqiiqda taas waay. Raggaas baa maanta ka qiimo badan, baa markaa ka qiimo badnaa ragga hadda jooga, noocay doonaan ha aadan, yar yar iyo waaweynba, kuwaasaa ka qiimo badnaa. Because wiilashu markay gabdhuhuna way ka qiimo badnaayeen gabdhaha hadda jooga. Gabadha nafkeedu saqajaannimo iyo bahdilaad iyo loolama imaan jirin, iyo kalsooni xumo, iyo gabar baa tahay iyo gabar baa ahayd iyo inaa nin isujuuddo waaye iyo inaa ninka weligaa ka dambayso waaye, waxa looguma imaan jirin. Gabadhu waxay ahayd arigaas markay raacdo ama baadiyaheedaa joogto ama magaaladeedaa joogto, wiilka soo doonta way xujaysan jirtay, way qiimeyn jirtay. Haddayan xataa reerihiis aqoon, isagay xujayn jirtay, way wax ku xiri jirtay si ay u hesho bal waxa uu yahay. Halkaasay wax ku qiimeyn jirtay. Wiilku gabadha waxbuu ku qiimeyn jiray, ama qurux ha noqoto, ama qoys ha noqoto, ama jacayl ha noqdo. Jacaylkaas markaas wiilkaasu uu gabadhaas u qabana, kan maanta iyo kaasna way kala duwanayeen. Si aad arki doontaan video aan inii soo wado aad ku arki doontaan, way kala duwanaayeen. Saasay marka u kala qiimo badnaayeen oo u kala sharaf badnaayeen oo u kala wanaagsanaayeen dadka hadda jooga iyo dadkii hore. Dadka hadda jooga jacaylkooda iyo qiimeyntoodu waa fake news, waa been, because isagaa been kusoo dhashay, been lagu koriyey. Gabadhana iyadaa cuqdad ku kortay, kalsooni darro ku kortay, weligeed wadaad iyo gurigeedii iyo meel walbana la dhihi jiray ninka saas u yeel, ninka waa inaa saas yeesho, ninka waa oo ninka un looga dhigi jiray waxa keliya oo ay tahay inay ka damayso, laakiin iyada teedana lagu qarin jiray. Waa gabar noocaa ku kortay. Laakiin dadkii hore ma ahayn, dadkii hore ma ahayn. Gabar iyo wiilba xurmay lahaayeen. Wiilku gabadha xurmi u ahayn jiray oo gabadha hadduu ka helo oo uu arko gabadhaas inay qurux badan tahay, wuu doonan jiray, iyaduu shukaansan jiray ama wuu la bixi jiray oo toos intuu u shukaansado markay arga joogtana uu u yimaado, iyaguna isxujaystaan. Marka dambena wuxuu samayn jiray, habeennimo u imaan jiray, wuu la bixi jiray.
Maba u dhegdhegi jirin gabadha ma jeclaada. Habeenkii kusoo guuray, waan ku rabaa, kula baxaya. That's it. Dhab bayna ka ahaan jirtay, horay buu ka aroosan jiray, horay bayna ka dhaqmi jireen, waana isjeclaan jireen. Jacaylkooda horta kaasu ah. Laakiin kan maanta jooga muxuu yahay? Kan maanta joogaa been, flower beena, hadal macaanoo beena, sida adeerkay sheegi doono. Marka guurkii, shukaansigii hore iyo gabdhihii hore qiimahay lahaayeen iyo kuwa maanta jooga ya differentiga u dhexeeya iyo waxyaaba ay ku kala duwan yihiin, innagu sidaynu hadda u aragno inteena caqliga u saaxiibka ama isla qiimaha leh. Anigu kolley waa isla weynaa, been iniima sheegaya. Anigu waxaan isu arkaa gabadha gabdhaha u qaalisan inaan ahay. Waxaan isu arkaa inaanan nin waxba uga baahnayn. Hadduu isagu ii baahnayna inaana u baahnayn, hadduu ii baahan yahana inaan u baahnayn. That's it, period. Hadduu isagu ii baahan yahana waa u baahnaa, hadduu isagu ii baahnayna na uma baahni. Hadduu isagu qiimo leeyahay, aniguna qiimaan leeyahay, laakiin isaga ma daba fadhiyo. Anigu isaga ma daba fadhiyo, diintuna ima daba fadhiisin. In maaragtay diin ahaan la ii daba fadhiisiyana ma yeelayo, walaa culimo walaa qof kale midna kama yeelayo. Sababto anigu naftaydan jeclahay, waan isla weynahay, qiimahaygaan ogahay. Ilaahay baa halkaa abuuray, Ilaahay baa qiimo ii yeelay, Ilaahay baa adduunka i keenay, Ilaahay baa caafimaad siiyey, Ilaahay baa i gaarsiiyey in lay shukaansado ama wax shukaansado, in lay guursado ama lay furo, Ilaahay baa i gaarsiiyey. Marka anigu maadaama isla weynahay, dee qof inaan u noolaado ma aha, qofna inaan u noolahay u malayn maayo. Taasaa marka keentay. Marka gabdhihii horena way isla weynaan jireen, wiilashii horena wiilal qiimo badan oo gabadhan waxa uu ka doonanayo iyo waxa isaga iyo gabadha u dhexeeya, farqa u dhexeeya yaqaan bay ahaayeen. Gabadhan inay gabar tahay, inay caqli badan tahay, isaga la mid tahay, inay maaragtay isaga hadduu doonayo sida sharafta leh ama sida uu ku heli karo si sharaf leh ay tahay, waygu u mari jiray, siday isu shukaansan jireen. Bal yaana hadalka idinku daaline, bal adeerkay oo ah dadka maantay aad u qiimo badan oo in wax la weydiiye ah, bal dhegaysta maxay ahayd farqa u dhexeeya.
Raggii hore markay wax shukaansanayeen, see waxay shukaansan jireen?
Waxay shukaansan jireen ayadoo jiiftaa loo imaan.
Kow.
Gadaal xagge qaarka dambaa lagama marhayo.
Kow.
Horaa laga soo geli.
Kow.
Haddii gadaal laga maro, waxba u dan lahaa baa lagu dhihi.
Kow.
Sankaa la qaban.
Kow.
Neeftaa lagu celin.
Kow.
Markaasay inta tiraadi madaxa qaadi.
Kow.
Fariisaa la dhihi.
Kow.
Meeshan kuma wada hadlayna, banaanka inoo keen baa la dhihi.
Kow.
Banaanka markii la tago yaa waxaa la dhihi, adna dan baa ku haysa.
Haye.
Anna dan baa haystay, dan baa iska kaana gashay.
Haye.
Adigu danta uma dheelmanaysid.
Kow.
Anaa danta u dheelmanayo.
Haye.
Ilmaha aabbahoodii waad aragtay, aadood ma noqon.
Haye.
Oka.
Hadday diidana?
Maya, hadday tira waa laga tegey.
Haye.
Haddii tiraana waa haddii been looma sheegayni, waa lawadii.
Haye.
Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Waxaan hadda ay ku hayaan oo gabadhiina waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, jecaalka ay leeyihiin oo laleeyo dhunkanhayo, waxaas ma tegin.
Waaga.
Waka.
Waad aragtiin differentiga u dhexeeya, waad aragtiin. Xataa wiilashii hore qiimaha gabadha meel aan gabdhaha laga fariisan markii loo yimaadaa jiri jirtay. Waad aragteen, adeer wuxuu yidhi gabadha hadday iyadoo jiifta aad u timaado, gadaasheeda ma fariisanaysid. Muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaalinayaa karaamada gabadha, wuxuu ilaashanayaa sumcadiisa. Wuxuu og yahay hadduu halkaa fadhiisto inay qalad tahay. Wuxuu og yahay halkaa hadduu fadhiisto in xaal laga qaadayo. Wuxuu og yahay halkaa hadduu fadhiisto in xumaan loo arkayo. Halkaasuu aaminsan yahay. Saasuu u qiimo badnaa raggii hore. Wuxuu kaloo sheegay adeer in gabadhu maaragtay aan been loo sheegi jirin. Nimanka hadda jooga, mid weyn hadduu yahay, mid wadaada hadduu yahay, mid yar hadduu yahay, kulli maxay aaminsan yihiin? Kow markay gabadha soo wacaan oo shukaansanaya, hadday habar tahay, iskaba daa gabari, hadday habar tahay, inay kow horta xabadkeeda tusto, inay video kow ka soo wacaan isagoon ku aqoon oo maanta kugu horreyso oo xataa salaamu calaykum kusoo dhihin. Ragga damiir xumadooda hadda jooga inay rag ahayn baan kuu sheegayaa. Markiiba wuu kusoo wacaya. Muxuu kugu soo wacaya? Video call. Hadda kuma yaqaan, isma salaamin, meexaa tahay ma yaqaan, nin maa tahay, naag maa tahay, bahal maa tahay, waxaan videoga uu kusoo wacday maxaa kaga soo bixi doona xataa ma oga. Video call buu kusoo waci. Waa markii ugu horreysaba adiga isagoo aadba uu taleefonaa leeda uu soo garaaco, because halkaa waxay ku tusaysaa inuu qiimo lahayn, inuu waxba aanu ku jirin, uu qolof maran, weel duleele inuu yahay baa halkaas ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa inuu maran yahay oo eber yahay bay ku tusaysaa.
Taas marka maxay keentay? Inuu qiimo beelo isagii, maadaama uu eber yahay oo qiimo lahayn oo uu isu arkaba gabarna inay qiimo lahayn, isaguna qiimo lahayn. Wax kasta oo xun buu kula soo aadaya. Gabadhii buu shukaansi kara, wuxuu le hadda waan ku jeclahayo, naftaa kuu baxaysa, sida adeer sheegayo, love you iyo waan ku shuminayo kan waay. Hadda video waa ii fur, adoo qaawan iisoo dir, aan ku daawado. Oo maxaad iga daawani? Haddaad wax kaa run yihiin, banaankaa iskeenoo nin iska dhigo, isa soo cadayo, ka dambena waaba ishelaynaayo. Shariya khayr waxaynu kala kulannaba. Marka saasaa loo kala qiimo badnaa. Gabdhuhuna way kala qiimo badnaayeen, way kala qiimo badnaayeen gabdhihii hore iyo gabdhaha hadda jooga. Ragguna way kala qiimo badnaayeen. Midaasaa marka maanta keentay in dhaqanku xumaado, in guurku yaraado, in la kala tago, in maaragtay aan la isfahmin. Wiilkaa gabadha u yimi ee labadaa kelmo keliya ku raacaya, ilmaha aabbahood waa kan ee ho-aadood ma noqoni baa lagu dhahayaa buu yiri. Ilmaha hooy aabbahood waa kane, hooyadood ma noqoni. Daasid ma gabar iyo gabar diyaar u ah guur ma tahay? Anigu saqajaanimo uma socdo, anigu maanta dhinaan waqti kaa dhumiyo uma socdo, ma tahay mise ma tihid? Maya hadday dhahdo gabadhaas wiilka aanay ku qanacsanayn, isaguna wuu dhaqaaqay. Maxaasaan u yeeshay iyo dhilaad hayd iyo naag xun waaye iyo sawirkeeda meelaha ka raadi iyo bal wejigeeda bedel iyo fake news samee iyo ma jirto. Wuu isku kalsoon yahay, wuxuu aaminsan yahay tan hadduu waaye mid kale inuu helayo. Wuu isla weyn yahay, gabadhuna way isla weyn tahay. Wiilkan haddii aanay ku qanacsanayn kuma yeelayso. Nin waaye, alla hadduuba inta kuusoo guuray, alla caawa dhan waqti kusoo geliyay, alla hadda xilligan xun kuu socdo, mugdigan kuu yimi, waqtigaan dheer kuu soo maray, alla waa nin, alla haddaa hadalkaa ku celiso, alla dee waa bahadilaysaa, alla adigii baa ceeb waaye, alla inaasaa gabar baa tahay, inaasaa ninka ula hadasho ma aaminsanayn. Kalsooni bay qabtay. Adeer ma ku rabo, habeen ha soo guuro, waqti ha ka yimaado, waxaa laga yaabaa meel fog inuu ka yimi, laba beri inuu usoo socday, adeer kuma rabay dhihi, riddu ka bixi. Kalsooniday ka mid ahayn. Gabdhihii horena waa isku kalsoonaayeen, gabdhaha maantana waa iskuma kalsoona. Raggii horena qiimahaasay lahaayeen. Wiilkaas isagoo 3 beri 4 beri gabadha usoo lugeynayay buu haddana ka dhaqaaqaya oo arkaya gabadhii inay ka tagtay, weliba isagoo saa u gilgilanaya. Waxa weeye kalsooniday ka mid ahay, wuu isku kalsoonaa. Maxaa marka keenay in waagaasna saas loo dhaqmo, haddana saa loo dhaqmo? Gabar iyo wiilba hadda wax qiimo ay leeyihiin ma jirto. Gabdhuhuna waxa weeye hadda waxaa loo soo marayba xadiis baa loo samaystay, xadiis baa loo samaystay oo ah nin keliya baad ku nooshahay, ninka hadal kuma soo celin kartid. Ninka gabdhihii waagaa joogay ya oo diintan hadda aad u malaysaba gabdhaha keliya in loo soo dejiyey oo wadaadadii ka dhigeen gabdhaha keliya in lagu abyuuso. Waagaas diintu way jirto, waagaasina dadku ka fiicnaayeen, ka cibaado badnaayeen, ka qalbi fiicnaayeen, ka wanaagsanaayeen. Diintan saas ay u wareegi jireen, gabdhuhuna ka qiimo badnaayeen. Marka gabdhaha hadda joogana qiimo male, iyagaa dhulka isdhigay oo u arkeen sidii loogu tufaayay gurigooda iyo diintii iyo wixii baa isu kaashaday. Dhinac walbana waxaa loo tusay inayba hadli karin. Oo wadaadka hadda wuxuu sheegay gabadha markaa u timaado oo aad banaanka ula baxdo, xataa markuu gabadhan kicinayo oo leeyahay nakeen banaanka istaagayna, wuxuu ka cararayaa familka inay sanqarta maqlaan. Banaanka ula baxa, wuxuu rabo u sheegto, wuxuu tusayaa inuu maaragtay guur diyaar u yahay. Gabadhaasna waxay go'aansanaysaa ama way ku raacay ama way ku diidi. Laakiin hadda gabdhaha jooga waxaa loo tusay in aanay dhihi karin kaas, hataa aanay rabin hadduu u yimaado inay nin ahaan iyadoon rabin inay iyadu teeda qiimaynin, jacaylka iyada haya qiimaynin, qiimaha iyadu leedahay qiimaynin, nolosheeda meesha ay gelinaysa aanay qiimaynin, laakiin isaga qiimayso oo isagoo stupid ah oo saqajaana oo aan qaab lahayn ay dhahdo maadaama ninku yiriba waa nin, ma nin baad la hadli kartaa, ma nin baa celin kartaa, ma nin baa waxaan dhihi kartaa, oy sidaa ku raacdo. Hadhow ay balanbali marka hadhow buu siday taa ugu tuman, because iyadaa kalsoonida iska qaaday. Marka horta qiimaha qofku markuu isqiimeeyo qiimo yeeshaa, kumana xira. Waagaas wadaadkaasu ka hadlayo ma ahayn adduunkan casriga ah. Adduunka casriga muxuu soo kordhiyey? Marka wuxuu soo kordhiyey faa'iida daruu soo kordhiyey, wuxuu soo kordhiyey gabar iyo wiilba karaama daruu soo kordhiyey. Because wiilasha hadda iyagoon ku aqoon ba intay video call kugu soo wacayaan, ma ku yaqaan bahal miyaa, waraabe miyaa, ma ku yaqaan. Kow isagoon ku aqoon wuxuu kaaga bilaabay waa ku jeclahaye, jirkaaga itus. Gabadhii saasayba ku qanacsan tahay, waa nin Allah hadduu ku dhahay hadde waa ku jeclahay jirkaaga ma way, waa nin, wallahi waa runtiis, wuu ku jecel yahay. Maxaa laga faa'iida? Wax laga faa'iida ma, because gabdhaha hadda jooga iyo ragga hadda jooga different wax ay yihiin ma jirto. Raggii hore nasiib gabdhihii horeeto, gabdhana waa gabdhihii hore, ragna waa raggii hore. Odagan iyo wixii ka horreeyey ah iyo wixii ku xigay ah waa intaas.
Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Gabdhow, qiimo isu yeela. Gabdhow, qiimo isu yeela oo iska daaya bahdilaadda. Wiilashowna yaa idinka nafkiinu sharafti waa ka tagteen, karaamadii waa ka tagteen, qiimihii waa ka tagteen. Raggu saas u xisaabtami jiray, gabar saas u qiimeyn jiray, gabar saas u qiimeyn jiray. Gabar huruda baa laga carari jiray lugaheeda in la fadhiisto. Gabar huruda baa inta la kacsado banaanka ay tagto la shukaansadaa, waxaa laga ilaalin jiray in laysku dhaco. Adabay waa ku rabaa been loo sheegi jirin, dhihi jiray jecelkaa jacayl baa iga keenay, guur baan kaa rabaa, diyaar baan caawa ku ahay inaan isla baxno, waan ku jeclahay, ma i raacda mise ma i raacin? Maya hadday dhahdo iska tegi jirin, ma ceebayn jirin, ma caayi jirin. Weliba baadiye ahayd, intuu bur qaato madaxa kagama dhifan jirin oo waa i diida iyo maxaad nin baan ahay ila hadli weyda ma dhihi jirin. Ragkaasaa la dhahaa. Ragna waagaasu qiimo lahaa, ragna markaasuu jiray, laakiin hadda is not. Rag hadda ma jiro, gabdhana ma jiraan, gabdho ma jiraan, ragna ma jiro. Waan runtiisa, hadda jacaylka jira waa mid aan waxba ku salaysnayn, waa mid beena, waa wax beena, waa wax aan run laga sheegayn. Waxaan haddaan run laga sheegin waa lagu khasaaraa, waa lagu khasaaraa. Marka waxaan leeyahay, gabdhow, aynu isqiimayno. Ragga innagaa qiimo u yeeli kara, iyaguna rag bay inoo noqonayaan, innaguna dumar baynu noqonaynaa markaynu isqiimayno. Wallaahi anigu waxaan hubaa, gabdhow haddaad isqiimaysaan, gabdhow haddaad sharaf isu yeeshaan, ama habar ahaw ama gabar ahaw ama mid dhexe ahaw ama mid hore ahaw, haddaad qiimo isu yeeshaan, inay raggii waagaa jiray inoo soo noqonayaan, in guryuhu dhismayaan, in laysku fiicnaanayo, in maaragtay kulligeen ya waxa isfuray iyo wax bannaan yaallo la waayay. Odaadkaa hadda meesha uu ka hadlayo, gabadhaa uu la baxo weligii ma furayo, weligiis ma xumaynayo. Xataa waa laga yaabaa waagi hore dilku uu jiri jira, hadduu dilo xataa gabadhaas, ninkaas inuu furo waxay uga tahay karaamo daro. Ninkii gabar laga furtana wuxuuba ahaan jiraba wax dhintay. Gabadha nafkeedu qiimay lahaan jirto, gabar nin meel intuu la tegay uu kusoo ciyaaray lama arki jirin. Marka waxaan leeyahay, ragga hadda jooga raadiya ragga taariikhda leh oo sidaasoo kaleeto u waraysta, oo sidaasoo kale rikoorka u raadiya, oo sidaasoo kale wax u baara, oo sidaasoo kaleeto wax usoo ogaada, oo bal horta maxay ahaan jireen raggii. Dumarkow idinkuna baara oo dumarka hore iyo hadda dumarkan joogow farqa inii dhexeeya. Barnaamijkaas waa be continuous, maalin walba topic gabdhahan usoo jeestay sharafta dadka ka qaaday. Wiilashan aad u malayso in la dhahay maxay ahayd gabadhu besba waay, because waa gartiin, culimadii baa ini garab taagan, kii xumaa baa ini garab taagan, idinkii baa waxba aan ahayn. Car arag, car arag, wadaad dhahaya war gabadhu xaqaasay leedahay, waa afka waa laga ilaaliyaa, waa laga ilaaliyaa. Muxaadaro kasta dhegeyso, aad baan muxaadarooyinka u dhegeystaa, aad baan wadaadada u dhegeystaa, su-aalahooda ma ku arkaysid, way ka ilaaliyaan. Hadduu soo qaatana waa sakino, laakiin maanta dhan wuxuu kaaga dhaadhicinayaa ninka saanyeel, ninka ka damee, ninka inta u fadhiiso, ninka hala hadlin, ninka hadal kusoo celin, ninka jana, ninka gabar la xumaynayo ama gabar la bahdilaayo ama gabar nin intuu usoo fadhiistay maskaxdeeda ku ciyaarayana intuu usoo taago wadaad ma sabood garaynayo. Ee isagaa ugu horeyna wuxuu leeyahay fasaahaad bay wadaa. Kuwa iyaga hadda miidigaa ka hadlay dhibsadaan oo dhahaan naagihii guryahay ka baxeen, naagihii maxay ahayd cawro waay bannaankay usoo baxeen, because ma rabaan, waxay rabaan in la dadnaado, waxay rabaan in sida raggan ay gabdhaha u qiimaha uga heli jireen inaan qiimo uga helo bay diidayaan. Inay sida raggaanu gabdhaha u qiimeyn jireen noo qiimeeyaan bay diidayaan. Yaa keenay marka gabdhahaas iyagaa isqiimeeyaan? Wiilashu hadday iyagu isqiimeyn lahayn kama heli. Anigu waxaan ogahay oo sheeko ku haya oon haya oon soo dayn doonaa barnaamijyo dhan iyo bugaag dhan baan haya, waan rabo barnaamij insha Allah markaan helo meel fiican aan rabo inaan furo. Waxaan hayaa gabar wiil ay shukaan, wiil intuu u yimi baadiye iyadoo joogta oo meel dheer uga yimi, 3 beri usoo socday buu shukaansaday. Hal xira gabadhii markuu salaamay, salaantii ay ku salaantay, xujadii ay ku xirtay, wixii dhan, gabadhii wiilkii wuu ka jawaabi waayey. Mid kale oo la socday oo uu ku dhahay, winiyo gabadhaasaan jeclahay. Ilaa waaga horeeto gabdhaha markii lasoo aado, gabadha hadday ku raacdana waxaweye horaa laga kaxaysan jiray, hadday ku nacdana sida wadaadkan waa laga tegi jiray. Wiilkaasu saaxiibkiisu soo kaxaystay, gabadhaasaan rabaa, waabaan wada sheekaysan jiray, ka dambena waa kala guuray, waxaan rabaa gabadhaa ina halkaas la igu sheego, ay ila tagto, aan soo shukaansado, ay ila soo kaxayso, walaalo ina keen, hadday i yeesho, hadday i diidana waa iska soo noqonayna. Gabadhiyaa loo yimi, gabadhan iyo wiilkaanno mar hore is arkeen oo waabay meel wada degan barwaaqa ah. Markuu u yimi gabadhan, wiilka maadaamay taqaanay, markiiba hadal bay ku xujaysay, waxbay ku xujaysay. Su-aashii buu fahmi waayey. Kii uu soo watay ee la socday baa ka jawaabay su-aashii.
Way aamustay. Wiilka wuxuu yidhi, gabarya intaasaan ku raadinaya, waa kala dhunnay, waa ku jeclahay, waxaan rabaa walaal inaan kula baxo, aadi raacdo bes. Waxay tiri, hadda xoolaan la joogaaye. Haddana xujay ku xirtay. Kii kale haddana ka jawaabay. Waxay tiri, hadda xoolaan la joogaa. Gabadhi wiilkii kale ee wiilka uu soo kaxaystay ee rabay inuu la baxo, inuu la wado, bay gabadhii kaasay ka heshay. Ilaa su-aalaheedii ninkanaa gartay, keedii way garan waayey. Kii u yimi oo waqtiga soo geliyey oo ay hadda ka horna ishukaansadeen, kala dhumeen oo abaartu kala kaxaysay, maantana ay seleen, ka jawaabi waaye. Markaas waa maalin marka gabaldhac waay, adigu gabal kusii dhacay, xoolaa la xireynayo, way isheleen. Waxay tiri, hadda waa gabaldhac, xoolahaan xiraynaya, meeshaasaan seexdaa, halkaasaan deganahay, xilliga markuu halkaa yahay meeshaa imaada, anaa ini martisoori, halkaa iisoo gala, xilligaa markuu waqtigaas yahana waxa weeye ii imaada. Gabdhihii hore qiimay lahaayeen. Wiilashii meel bay gabadhii kula ballantay, xoolihii bay xeraysay, geeli bay u listay, caano iyo cunto iyo wixii ay haysay reerkii uga qarisay. Wiilash meeshay kula ballantay u tagtay, ogo duur bay ku sooraysaa, duurkii geysay, way soortay wiilashi, cunadii bay siisay, caanihii bay siisay. Waxay tiri, cuntadiina cuna. Markay dhamaysteen weelasheeda kasoo qaadatay. Waxay kula ballantay xilligu markuu saacaddu noocaas tahay, waqtigaa tahay, halkaasaan jiifaya, ii imaaday, kiciye. Way u yimaadeen, way kaxaysteen, way kiciyeen. Awalba way sugaysay. Gabadhii way la baxday wiilkii. 3 beri baa lasii socday, safar la ahaa. Meeshii magaaladii la rabay in layska mehersadaa la tegey. Wadaadkii baa loo tegey, waa la fariistay. Wadaadkii wii meherinayay markii loo tegay baa waxa wuxuu yiri wadaadkii, labadiina yaa wax wata, yaase wax mehersanaya? Wiilkii gabadha watay baa wuxuu yiri, anigaa gabadha la soo baxay, anaana wax mehersanaya. Gabadhii baa la yidhi, hayee, labadooda kee la socotay? Waxay tiri, shiikhow, markii hore kanaa ila soo baxay, laakiin hadda kanaad igu meherinaysaa. Bal u fiirso, bal u fiirso, gabdhihii hore kalsooniday qabeen. May ku xisaabin oo ma dhihin, wallaahi wiilka waad la goysay, wallaahi wiilka ilaa waqtigaas maxaad ilaa xalay beenta ugu sheegaysay, alla intaasuu kusoo waday, maxaa aad u dhahday, hadda asaa u leedahay, waad ku ciyaartay, wallaahi bilaahi adigoo gabaraad isku ciyaartay, karaamadii baad ka qaaday, adigana karaamada may dhihin. Kalsoonideedii iyo jacaylkeedii bay ka turjuntay, because waxay qiimaysay wiilkan iyo wiilkan inay laba wiiloo siman ahayn, inay laba ninoo isku garaada ahayn, inay laba ninoo meel ka wada hadli kara ahayn, inay laba ninoo garta wada goyn kara ahayn. Taasay qiimaysay. Tii maxay keentay? Wiilkanaan rabaa, tiri. Maxaa dhacay? Maya, tiri, sheekhow, kanaan rabaa aniga. Wiilkii afkaaba kala tegayba, muu dagaalamin, muu caytamin, gabadhi buris ma qaadan, ma diline. Okay buu dhaha, war waa gabadhi saan ila hadday idiida dhima lahu dhaha, ku meheri. Waa lagu meheriyey. Isagiyaa wuxuu noqday kii wax soo kaxe la soo kaxeeyey. Marka gabdhihii hore qiimahaasay lahaayeen, laakiin gabdhaha maantay waxa weeye gabarba alla meeqa ciyaal ma haysataa? Ha naa adoo ciyaal haysataan ba anigu hadda isagaa ebera anaa may wallahi waa nin, waa runtiis. Maanoo ciyaal haysta baa nin guri keeni karaa, maanoo ciyaal haysta baa nin dhihi karaa ciyaalka imo, ciyaalkayga soo dhex fariisin karaa, ciyaal baan haystaa. Oo ciyaal haddaa haysato oo ciyaalkaagiba aadan sharfayn oo naftaadii sharfayn, ninkan sharaftiisa maxaa kaa galay? Ninkan sharaftiisa maxaa kaa quseeya? Ma weji waad ku xiran, ma berri buu ku anfacayaa? Berri buuba iska tegayaa, ilaa waaba istusta waxaa tahay. Kuwanaa ku huran, waa inaad kuwan barto, waa inuu guriga soo dhex fadhiisto, waa inuu ilmaha kula haayo, waa inuu kula koriyo. 10 haysa haddaa rabto, waa inuu isaguna dheebarka ka bedelo isagoon dhalin, waa inaad ku ilaashato, waa inaad ku koriso, waa inuu kula koriyo. Hadduu intaa diyaar u ahayn, dee socodhe. Laakiin allah ma ciyaal baan keeni karaa? May, waa runtiis wallaahi. Alla maxaa dulitiin dumarow, inaa lillahi wa walla. Wareer moralkaa laga noolaaday, moralka ka noolaada. Guryo xun baa laidinku soo koriyey gabdhaheenna qaarkooda, in lama yaabayo meeshaa kusoo korteen baa saa ahayd. Ilmahaaga hadda haddaa maar kasta kii kula hadlaba tiraa wariga aamus, adigoo taleefon ku jirto, intuu ku yimaado oo rabo inuu wax ku sheego, aad taleefonka kaga mashquul, war taleefon baan ku jiraa idhaaf aad dhahdo, cunugaas mar dambe wax kuma sheegayo, mar dambe wax kuma sheegayo. War kalsooni yeesha. Barnaamijku ma rabo inuu dheeraado, barnaamij continuous waaye. Waa ina salaamaya. Hadday tahay markii ugu horreysay, Nadiifo Qaran halkanaad ka helaysaa wacyigelin dhinac walbaan ku hayaa, hadday bulsho tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dalka tahay, dhinac walbaad iga helaysaa oo aan qabiil ku jirin, oo aan cay ku jirin, oo aan xumaan ku jirin. Waxaan kaa codsanayaa adigana subscribe-ka, liketa, shareka, commentiga. Haddana waxaanba kusoo daray barnaamij xujooyina, waana soo wadaa insha Allah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.